Wejigii shanaad ee dawo bixinta ee ururka Tayo ayaa waxaa laga sameeyey deegaanka Buurta Saaran ee dhanka Koonfur Galbeed ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee Qarsooni. Ku dhowaad 150 qoys oo isugu jira hooyooyin, aabayaal iyo caruur, kuwa oo dhammaantood ka cawanaya xanuuno kala duwan, ayaa dhammaantood ka faa'iidaystay deeqdan dawo oo ay bixinayeen ururka Tayo. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay dawooyinkan lacag la'aaneed ee ay bixinayeen ururka Tayo ayaa ka mahadnaqay gurmadka kaga yimid walaalaha Tayo.
Gudoomiyaha tuulada Qarsooni Oraxsan ee nimanka walaalahayna eh oo deeqbixiyaalka ee maanta waxay noo keeneen daawo. Daawadii waa ka qaadanay, waana uga mahad celinaynaa. Si fiicanaana noola sii, si fiicanaana noo gaarti.
Gaarti iyo group aad iyo aad aan ooga faraxsannahay, aan ooga mahadsannahay. Walaalahayna waa arag mahadsane.
Sidoo kale waxaa iyana hadal ka qaatay dhankooda qaar ka mida xubno ka tirsan ururka Tayo.
Wabarakaatu. Annagoo ka socono groupka Tayo Group, waxaan imaanay tuulada la yiraahdo Qarsooni Oraxsin, halkaasoo aan ka qaybinay daawooyin aan soo gaarsiinay walaalaheena. Maasha Allah, si wanaagsan ayay noogu dhammaatay hawshii, waana kusoo guuleysanay. Dadka u baahnaayo in daawada la soo gaarsiiyana si wanaagsan ayaan usoo gaarsiinay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. ما شاء الله، waxaan ka mid nahay magacina waxaa la dhahaa waa ururkan ujeedaan ee dhalinyarada aad u quruxda badan, waa ururka Tayo ee bulsho Kalkaal. Saaka waxaa saaka daawo soo gaarsiinay Qarsooni Qoraxsan, saaka daawo soo gaarsiinay oo iskugu jirto kaleetooyin solution iskugu jirto, weliba waxyaabo dhayma aan u sameynay. Alxamdulilah, walaahi maadis, maasha Allah, haddana waa ku guuleysanay. Abbaare saaki iyo 2dii subaxnimo ilaa iyo 8da galabnimo. Alxamdulilah, ilaa maa iskale, maasha Allah, shaqadiina si wanaagsan ayay noogu dhamaatay.
Waa wejigii shanaad ee gargaarka caafimaad ka hortagga iyo la dagaalanka cudurrada ee ururka Tayo ay ka sameeyeen tuulooyin dhowra. Xilli sii horreysay ayay ahayd kadib markii ay magaalada Beledweyne ka dhaceen fatahaado uu sameeyey webiga Shabeelle, ayaa waxaa tuulada Qarsooni kusoo barakacay dad aada u fara badan. Ururka Taya ayaa ah dhalin isood isku soo xilqaamay si ay gacan iyo gargaar u siiyaan dadka danta yar, mana jirto cid ku caawiso howlaha ay bulshada u hayaan. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, SBTV, Beledweyne.